Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waxaan qaadanaynaa cashirkii 41aad ee barashada af Soomaaliga. Cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa afartan erey. Waxayna ka kala bilowdaan e oo shaqal gaab ah iyo iyadoo shaqal dheer ah. Ereyga koowaad aan bilaawno, isla socod wanaagsan. Ereyga koowaad wuxuu ka bilowdaa e, waxaa ku xigo la iyo e, li, ga raaci, ilig. Ereyga labaad wuxuu ka bilowdaa e, waxaa ku xigo na, isku dheji, in. Waxaa ku xigo dha iyo o, dho, in dho, indho. Ereyga saddexaad wuxuu ka bilowdaa laba e, waa la jiidaa soo maa, e ba ku soo xir, iib, iib. Ereyga ugu dambeeya afraad wuxuu ka bilowdaa sidoo kale laba e, waa e, da iyo o, do, iido, iido, iido. Aan ku celiyo mar kale. Ereyga koowaad wuxuu ka bilowdaa e, waxaa ku xigo la e, i, li, ga raaci, ilig. Ereyga labaad wuxuu ka bilowdaa e, waxaa ku xigo na, isku dheji, in, dha iyo o ku xigto, ku dhawaaq, dho, in dho, indho. Ereyga saddexaad wuxuu ka bilowdaa laba e, ba raaci, iib, iib. Ereyga ugu dambeeyo laba e waa e, da iyo o, do, iido, iido. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Guula idin rajeynaa. La socda cashirka 42aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.